رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxa weeye mu'tamarkii 20aad ee ay maraakiista Scandinavianka soo qabanqaabin jireen, sanadkanna lagu qabtay Stockholm, waddanka Sweden. Waa maalintii afraad uguna dambeysay, waana muxaadaradii afraad uguna dambeysay, 18-kii Shacbaan 1433, Julaay 8-deedii 2012-ka. Cinwaanka muxaadaradu waxa weeye "Ina addiina cinda Allahi alislaam". Alla agtiisa waxaa diin uun ka ah diinta Islaamka oo keliya. Iyo Sheekh Saciid Raage, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinta qura uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaya, uu raali ka yahay, waa diinta Islaamka. Aayad kalena wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi: "Waman yabtagi gayra alislaami diina." Qofka diin aan diinta Islaamka aan ahayn doorta ee dabagala, ama sanan ha caabudo, Ama sac ha caabudo, ama malaa'igta ha caabudo, ama jiir ha caabudo, qofka meel kale diin u doonta aan ahayn diinta Islaamka, falan yuqbala minhu baa la yidhi, lagama yeelayo, lagamana aqbalayo. Waxaa loo raaciyay intaa wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhiro marka la tagana wuxuu ka mid yahay dadkii hoogay ee balanbalay ee beehoofay ee khasiray. Ilaahay Qur-aanka markuu mu'miniinta ku manaysanayo wuxuu ugu tilmaamay inuu islaamkani nicmad uu yahay, oo wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiinnii idiin dhammeeyey. Cumar bin Khadaab nin yuhuudiya u yimi. Ninkii yuhuudiga Cumar wuxuu ku yidhi: Cumarow, aayad kitaabkiinna ku taalla hadday annaka nagu soo degtay, yaa macshar alyahuud, haddaanu yuhuud aanu nahay, maalintay soo degtay aayaddaas ciid baanu ka dhigan lahayn. Qaala: maa hi? Waa maxay aayaddan buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, Ilaahay qur-aankiina wuxuu ku tilmaamay, oo qur-aankiina wuxuu tilmaamayaa inuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintii idiin dhammeeyo, idiin buuxiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Saddex arrimood ayuu Ilaahay taabtay. Diintii maantaan dhammeeyo waa kow, nicmaddeedna tamaamkeedii baan gaadhsiiyo waa laba, raallina waxaan idinka hay inaad diintaa qaadataan, diintii Islaamka. Cumar bin Khadaab baa yidhi: wallaahi buu yidhi, maalintay soo degtay waan garanayaa, oo xaggay ku soo degtay waan garanayaa, oo nebigu halkuu joogay waan garanayaa. Waxay soo degtay buu yidhi yowma jumca, nebigoo Carafo jooga oo awrkiisa fuushamay soo degtay buu yidhi nebigu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu odhan jiray markaa, qofka idhaahda ama ku dara wax ama wax ka dhima diinta ama idhaahda arrin cusub baan soo kordhiyey, wixii ka dambeeyey aayadda wuxuu ninkaasi sheegtay inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu khaayin uu yahay oo diintii aanu inoo soo wada gudbin. Waayo buu yidhi, qofku hadduu dhaho Ilahay hadduu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinnii baan idiin dhammeeyey, uu qof kale idhahdo maya, wax cusub baan hayaa u kaadiya, ama ha noqoto mawlid, ama ha noqoto xabaalo la ziyaarto, ama ha noqoto arrimo kale, wax cusub baan hayaanu nebiga aanu samayn hadduu yidhaahdo buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, qofkaasi wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed inuu Nebi Maxamed nin khayna uu yahay. Waayde diintii oo dhan ayuu Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay, qof kalena wuxuu leeyahay waxbaan hayaa ziyaadiya bal u kaadiya, marka wuxuu tilmaamaya Nebi Maxamed inuu khiyaameeyey. Cabdullaahi bnu Mascuudka ayaa maalin maalmaha ka mida ninay saaxiib yihiin oo saxaabi oo Abi Muusa Alashcari la yidhaahdo ayaa masaajid soo galay. Masaajidkii buu soo galayoo wuxuu arkay dad intay is urursadeen xalaqad xalaqada u fadhfadhiya oo ninna kabiir u yahayoo uu kolba amrayo waxay sameeyaan. Dadkaasi dhagxaan yaryar qururux bay soo urursadeen, halkan bay soo dhigteen. Mid baa marka odhanaya: kabbiru Allaha 100 mara, Ilaahay Allahu akbar u dhahato 100 goor. Dhagxaantii bay qaadayaan, say odhanayaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markay 100kii dhammeeyaan ayuu haddana odhanayaa: halliluu 100, war 100 goor laa ilaaha illa Allah dhaha, laa ilaaha ila Allah dhaha. Markay 100 ka dhammeeyaan ayuu haddana odhanayaa subxaana Allah 100 goor dhaha. Ninkii saxaabigahaa ayaa wuu arkay xaaladani inay tahay xaalad aanay ayagu dee cilmi u lahayn. Wuu iska tegey, wuxuu tegey guriga Cabdullaahi bnu Mascuud ayuu hor fadhiistay. Qofka caalimkan ixtiraam buu leeyahay, taqdiir buu leeyahay, dee qiimuu leeyahay. Guriga laguma garaaco, lagama soo saaro. Haddaad arday aad tahay, dee waa inaad aadaaba taalib alcilmi aad la timaadaa.
Daalib alcilmiga waad la timaadaa. Ardaygiiba uu hor fadhiistay guriga, waxaa ka soo baxay Cabdullaahi bni Mascuud. Faqaala: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, inii ra'aytu shayan qad ankartah, waxaan arkay waxyaaba aan ka booday ayaan arkay. Qaala: maa hu? Maxaad aragtay? Qaala: ra'aytu qawman yafcaluuna kada wa kada, dad baan arkay sidaa sidaa samaynaya. Qaala: maa yadunnuuna annahum faaciluun? Talo maxay isu haystaan inay samaynayaan? Qaala: yaa Abu Cabdiraxmaan, inahum yacuduuna xasanaatihim, waxay tirsanayaan xasanadooda, xasanaadka shaqaysteen ayay tirsanayaan. Oo dee 100 goor buu yidhi Allahu akbar, 100 goor buu yidhi subxaana Allah, 100 goor buu yidhi laa ilaaha ila Allah. Marka wuu qoranayaa, maanta intaasoo goor baan cibaadaystay. Qaala: awalaa qulta lahum, maxaad ugu odhan weyday, cudduu sayi'aatikum, fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa inii daaminu lahum xasanaatihim. Maad ku tidhaahdi inay sayi'aadkooda tirsadaan, wallaahi anaa ugu damaanad qaadaya inaanu xasanaadkooda Ilaahay ka luminaynin. Masaajidkiibuu markaa waxaa galay Cabdullaahi bni Mascuud baa galay. Intuu wejiga mara ku soo duuduubtay, cumaabadii ayuu wejiga ku soo qariyey, talathum. Wuu dhex fadhiistay raggii. Raggii buu arko, Allahu akbar 100 goor, laa ilaaha illaa 100 goor, subxaana Allah 100 goor. Faqaala: maa antum faaciluun? Maxaa samaynaysaa? Khayr baanu samaynaya ya Abu Cabdiraxmaan. Qaala: wallaahi ama anakum khayra min Muxammadin wa saxbah aw faatixuuna baab adalaala. Laba mid bay noqonaysaa buuri, wallaahi laba miduma soo gelaysaan. Kow, inay ka fadli badan tihiin Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii, waayo Maxamed sidan muu samaynin sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtina dee annakaba asxaabtiyo sidan maanu samaynin. Diidde albaab dalaala oo dadkii lagu lumiyo oo jahannam u jeeda ayaa furteen. Qaaluu: yaa Aba Cabdiraxmaan, wallaahi maa aradna ilaa khayra, wallaahi waxaanu doonnay khayru maanu doonnaan damacsanayne, shar umaanu jeedin. Qaala: kaa min muriidi alkhayri lam yabluga, waar imise qof oo khayr doondoonaya ayaa seegay buu yidhi. Marka Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay, wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantan diintii idiin buuxiyey. Sida Ibna Mascuud uu yidhi: maa lam yakun diinan yowmaid falaysa bidiinin. Wixii aan maalinta diin ahayn maanta diin maaha buu yidhi. Wixii aan maalinta aan diin lagu tilmaamaynin oo nebiga iyo saxaabada aanay diin ku tilmaamin maalintaa, maantana diin laguma tilmaamayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahayga naftayda ay gacantiisa ku jirto, laa yasmacu bii axad, qof imaqla, min haadihi alumma, oo ummaddan ka mida, yahuudiyan walaa nasraaniyan, ثuma yamuutu walam yu'min bi biladii ursilt. Wuxuu yidhi qof imaqla, ha noqda yuhuudi, ha noqda nasraani, ha noqdo ciddu doono, oo aanay aaminin buu yidhi, ilaa kaana min ahli annaar, wuxuu ku dambaynayaa inuu ahli nnaar uu yahay. Akhrajahu Muslim fii saxiixihi, akhrajahu Muslim fii saxiixihi. Nebigu marka muxuu leeyahay? Qof imaqla oo aan anigaya aaminin cadaabta ayuu ku dambaynaya, walciyaadu billaah. Nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo diray jin iyo insi, athaqalayn. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ucطita khamsan, shan baa laysiiye, lam yucdahunna axadu min qabli, nebi aniga iga horreeyey lama siinin buu yidhi. Shantii muxuu ka tiriyey markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Qaal: wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qowmihi, nebi walba reerkiisa ayaa loo soo dari jiray. Anigan buu yihi wabucithtu ila annaasi caama, dadkoo dhan ayaa lay soo diray, caddaan, madow, Soomaali, Carab, Bakistaan, Suudani, Xabashi, dadka anaa laysoo wada diray buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu xaqiijiyo, Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkoo dhan baan kuusoo diray haddaad Nebi Maxamed aad tahay.
Wa uuxiya ilay, marka nebigu Ilahay waxaa ku tirahdaa: wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih. Waxaa qur'aankan laygu soo dejiyey sidaan idiin hanuuniyo oo aan idinka ilaaliyo cadaabta. Marka walaalayaal, waxaa jirta markaa ina diina cinda Allahi alislaam ha noqoto, laakiin dad fara badan ayaa dariiqii islaamka seegay, tuu nebigu nebi sala Allahu calayhi wasalam dariiqii uu inoo qeexay, uu inoo jeediyey. Oo dad baad arkaysaa maanta waxay yihiin, waxay caabidaan naftooda, waxay caabidaan naftooda. Ilaahayna wuxuu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waar kii hawadiisa iyo shahwadiisa caabiday maaragtay buu Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo qofta hadduu naftiisa iyo hawadiisa iyo khariisadiisa iyo farjigiisa iyo calooshiisa ka dhammaan weydo, uu ka dhammaan waayo, dee waa qof caabiday shahwadiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waxay nebigu markaa inoo tilmaamay inay diinta islaamka markii ay soo degtay ay ahayd diin mutakaamila oo dhan oo buuxda, laakiin fii aakhiri azamaan waxyaaba fara badan iska badbedelayaan oo meelo badan dadku ay ka qalloocsamayaan. Nin la odhan jiray Xudayfa bin Yamaan, waynu wada naqaanaa, saxaabi buu ahaa. Ninkani wuxuu saxaabi wuxuu ahaa ninkuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sirtiisa uu ku aamini jiray. Sirta nebiga waxa haye ee munaafiqiinta ku saabsan Xudayfa bin Yamaan. Asaguu nebigu markuu dhintay buu yidhi: qor Xudayfow, raggaasi haddii ay dhintaan markan dhinto ha ku tukanina. Cumar bin Khataab markaa muxuu samayn jiray? Jinaasad waloo la keenaba oo saxaabada ka mid ah, hadda waa nin waloo saxaabiyo dhintayba, wuxuu eegi jiray Xudayfa bin Yamaan. Xudayfa bin Yamaan hadduu intuu ninka sidaa u eego uu isaga tago, Cumarrow ka dhaqaaqi jiray, Cumarrow ka dhaqaaqi jiray. Ninkii markaa wuxuu yidhi nebigaan u imi, wuxuu yidhi markaa: kaana annaasu yas'aluuna rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam can alkhayr. Dadku buu yidhi Nebi Maxamed intay u yimaadaan ayay khayrka ka waraysan jireen. Mid baa nebiga u imanaya, wuxuu odhan: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami, kama xadiis Sufyaan bin Cabdillaah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu axada bacdak, wa fii riwaaya hayrak. Nebi Ilaahayow, waxaad i tustaa ood ii tilmaamtaa kelimad igu filan oo islaamka ku saamaysan oo aanan cid dambe ka waraysanin. Qaala nebiyu sala Allahu calayhi wasalam: qul aamantu billahi uma istaqim. Waxaa taa Ilaahay baan aaminay, markaa dariiqa ku joog. Mid kale odhanaya: yaa rasuula Allah, ayu alacmaali axabu ila Allah wa ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadkayuu Ilaahay ugu jecel yahay, yaanu ugu fadli badan, camal waxa la sameeyaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu odhanayaa: axabu alacmaali ila Allahi, axabu annaasi ila Allahi, aw axab alacmaali ila Allah, camal Ilaahay camal waxa ugu u fadli badan, qaala: suruurun tudkhilhu cala mu'min wa cala muslim, qof muslim laga farxiyo. Wa afdal annaasi ila Allah wa axabu annaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Dadka waxaana ugu nafci ugu wanaagsan dadka ugu nafcid badan. Waxaan uga jeedaa markaa saxaabadu nebiga wuxuu yidhi Xudayfa bin Yamaan, nebiga intay yimaadaan bay khayr ka waraysan jireen. Wa anna wuxuu yidhi: wa kuntu as'aluhu can ishar, wixii shar ah ayaa nebiga ka waraysan jiray, makhaafatan an yudrikanii. Waxaan ka baqi jiray, aan ka warwari jiray, waxaan ka baqi jiray, ka warwari jiray inuu sharkaa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay sidaanu ii soo gaadhin ayaa nebiga uga waraysan jiray buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi nebi Allow, faqult nebi Allow, ina kuna fi ljaahiliya, ina kuna fi jaahiliyatin wa shar. Intii aanad noo imanin dad jaahiliin baanu ahayn, sharra waanu ku dhex jirray, shar badan baan ku dhex jirray. Fajaa'ana Allahu bihada alkhayr, khayrkanna Ilaahay baa noo keenay, khayrkan Ilaahay baa noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri Min shar? Khayrkan Ilaahay noo keenay ma waxa ka dambeeya shar? Miyuu ka dambayn karaa? Shar miyuu ka dambayn karaa? Qaala nacam, haa buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan ku idhi, wahal bacda hada shar min khayr? Markuu khayrkan shar ka dambeeyo, sharkaana khayr kale ma ka dambayn karaa? Qaala nacam, wa fiihi dukn, wa fiihi dakn. Wuxuu yidhi haayo, laakiin dakhan baa ku jira. Qultu wamaa dakhnu? Dakhnigiisu markaa waa maxay? Yani madmadow baa ku jira buu yidhi. Islaamku wuu idin soo gaadhayaa. Islaamku markuu idin soo gaadho, marka wuxuu ka hadlayaa nebigu wixii ka dambeeyey. Wuxuu yidhi markuu islaamku idin soo gaadho, dadka waxaa soo gaadhaya islaam madmadow ku jiro. Qultu wamaa dakhnu? Madmadowgaasi waa maxay? Qaala qawmun yahduuna bigayri hadyi illaah, bigayri hadyi, dad dariiqaygii midaan ahayn raacayabaa imanaya buu yidhi. Tacrifu minhum wa tunkir, waxna waad ka fahmaysaa, waad ka qaadanaysaa, waxyaabo fara badanna waad diidaysaa buu yidhi. Qultu, markaa waxaan ku idhi, fahal bacda dalika alkhayr min shar? Khayrka madmadow ku jiro shar miyuu ka sii dambeeya? Bal u fiirsada, waa afar marxaladood. Khayr buu nebigu yimi keenay, shar baa ka dambaynaya. Sharka haddana khayr wax madmadow ku jira ka dambaynaya. Khayrka madmadow ku jira waxa ka dambaynaya shar kale. Qaala nacam, shar baa ka dambeeya buu yidhi. Ducaatun ilaa abwaabi jahannam, dad albaabada jahannamo taaganoo dad kale soo gala jahannam, soo gala cadaabta ayaa imanaya buu yidhi. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, qofka ka dhagaysta waxa dadkan ugu yeedhayaan, ugu habooqayaan, ay ugu yeedhayaan, ay ugu baaqayaan, wuxuu yidhi waxay gelayaan albaabadaasi cadaabtay gelayaan. Qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi nebi Ilaahayow, sifhum lana, dadkaaba nooga waran. Qaala hum min jildatina, way inoo harag eegyihiin buu yidhi. Wayatakallamuuna bialsinatina, af Soomaaliga ama afka aa garanaysaana waa ku hadlaysaan buu yidhi. Yani afkan Carabiga garanaysaan, isku af baa tihiin, waa isku ka arag eeg tihiin, isku af baynu ku hadlaynaa. Qultu famaa ta'murunii in adrakanii? Haddii aad arrintaasi soo gaadho maxaad igu amraysaa? Qaala talzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum, dadka muslimiinta ah iyo imaamkooda isdaba taag buu yidhi. Qultu fain lam yakun fiihim, fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddii aanay imaamna lahayn, jamaacadna aanay lahayn, ka warran? Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha, jamaacooyinkan halkan taagtaagan ee mid walba caalanka taagayo uu leeyahy war xaggayga u soo baydha, ee dadka halkan ugu yeedhaya abwaabu jahannam ka fogow buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala walow an tacudda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik, xitaa wuhi hadday arrintu noqoto inaad geed jirriddii, geed guntii inaad qaniintid, yacni isku xidh halkaad joogtid ilaa inta malakal mowtku ku imanayo. Muxuu xadiiska markaa ina tusayaa? Wuxuu ina tusayaa waa dhab ina diina cinda Allahi alislaam, laakiin islaamkii saxda ahaa waa laga baydhay. Islaamkii saxda ahaa waa laga baydhay oo dariiqyo fara badan, fara badan, fara badan baynu maray. Dumar fara badan baa xijaabkii khafiifiyey, rag fara badan baa salaaddii ka fogaaday, xitaa masaa'il caqadiya, asaaskii diinta ayay qaar badani wadiiqeydii ka baydheen, ay dariiqeydii ka baydheen. Nebigu markaa sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha ayuu inooga digay. Maxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal? Waxaynu u baahannahay markaa markaynu leenahay ina diina cinda Allahi alislaam, inaynu jidhkii nebigu inoo jiideeyo oo qura aynu marro. Ree hebel baanahay inagama saarayso. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kan fi saxiixi Muslim: man abطa'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu. Ninka camalkiisuu shaqaystay, jannadiisii, salaadiisii, zakadiisii ay janno gaadhsiin weyday, Dee reerku ka dhashay ma riixaya buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Reerku ka dhashay, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, dee jannada ma gelinaysa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ka fogaada, waayo nasab iyo reer hebel baan iyo qoladaasaan ka dhashay iyo meeshaasaan ka imiyo inama anfacayso. Maxayna anfacaya? Waxayna anfacaya ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Carabtii baa nebiga u timi, waxay yidhaahdeen, Nebi Muxamedow, ayu nnaasi Akram, dadka yaa ugu fadli badan? Qaala atqaahum lilah, qofka ugu taqwada badan. Qaaluu maa can hada sa'alnaak, taa kamaanu waraysanin, ma doonayn taad nooga warrantid. Qaala fa Yuusuf, marka waa Yuusuf ibna nabiy Allah, ibna nabiy Allah, ibna Khaliil Allah, Ibraahim, marka waa Yuusuf. Qaaluu maa can hada sa'alnaak, taa kama doonayn nooga warrantid. Qaala acan macaadini alcarabi tas'alunanii, war ma lafta Carabta ad i weydiinaysaan? Yani ma asalka Carabta ay weydiinaysaan yaa ugu wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan, ugu fadli badan baad leedihiin? Qaaluu nacam. Qaala khiyaaruhum fi ljaahiliya idaa faquhuu, waxaa ugu wanaagsan khiyaaruhum fi ljaahiliya, khiyaaruhum dadku markay jaahiliyadda ahayn ee gaalada ahayn dadkii ugu wanaagsanoo maanta ugu wanaagsan hadday diinta bartaan, haddii ay diinta ay bartaan. Marka qofka maxaa laga filayaa? Inaanu odhan ree hebel baanahay, xaggaasaan ka imi, waxaan gobolkaasaan ku qoranahay. Maa anzala Allahu biha min sultaan. Nebigu muxuu yidhi? Dacuuha fa inaha muntina, war way quruntay, way uraysaa, iskaga daaya buu yidhi. Abu Dhar Alghafaari, Abu Dhar iyuu ahaa? Wuxuu ahaa nin reer miya. Abu Dhar Alghafaari ba ninka sheekisa dhegaysta. Waxaanu isu haystay inuu qofkii afaraadee muslimay inuu ahaa. Wuxuu yidhi, Abubakar baa markaa ku weydiinaya su-aal buu wuxuu yaa Abaa Dhar, waa adigan cibaadada u go'aye, intaanu islaamku ku soo gaadhin ciddaan Ilaahayn ma caabudi jirtay? Wuxuu yidhi haa. Qaala nacam. Wuxuu yidhi sanankayga intaan caabudo subaxdii u soo kallaho ayaan hor taagnaan jiray, aan u tukan jiray ilaa inta cadceeddu igu dhufanaysaan suuxayo. Maalin walba hadda waa caynka, maalin walba ilaa intuu suuxayo cadceeddu ku dhufanayso ayaan hor taagnaan jiray sanankayga buu yidhi. Ninkiiba markaa nebigu u yimi. Ninkii wuxuu yidhi maxaa markaa ka, Abubakar baa ku yidhi, oo maxaa kugu dhacay markaa? Wuxuu yidhi subax baan soo kallahay sidaan sanankii u caabudo, sanankiiyo madaxii qoyay ayaan arkay. Talow sanankayga yaa biyo ku shubay baan idhi. Hareeraha ageegay waxaan arkay ay sii socda, ay sii socda. Waxaan ku idhi markaa kalbun laa yudaaficu can nafsihi, waxaan leeyahay in sanamun laa ilaahun laa yudaaficu can nafsihi, ilaah aan isdifaaci karin oo ayga kaadis ka ilaalin karin ilaahay maaha. Maxaad samaysay buu wuxuu markaa waxaan maqlay buu yidhi nin Maka ka soo baxayoo nebi isku tilmaamayo oo nebi isku sheegayaan sheekadiisa maqlay. Walaalkay baan diray, warba oroday iga keen buu yidhi, in war adaa dhaankan raacaya, orodo war iga keen ninka. Wuu soo noqday walaalkay, ka warran baan ku idhi markaa ninkan. Wuxuu yidhi innahu ya'muru bilcadli waalixsaan, ninkani wuxuu dadka faraya ina si wanaagsan loo dhaqmo, ina tolka la xidhiidhiyo ayuu dadka faraya. Qaala faqultu maa ashfayta khaliilii, waxaan doonayey iyo nabarkii igu yaallay, boogtii igu yaallay maa daweynin. Wuxuu yidhi waan tegey magaaladii Makaan tegey, cid ka garan maayo, Zamzamaan ag fadhiistay buu idhi. Zamzam ayaan ag fadhiistay, ceelkii Zamzam ayaan ag fadhiistay. Subaxdii baan biyo ka cabbaa, maalin halkaasaan joogaa buu yidhi. Galabnimadii ayaa waxaa ii yimi nin dhallinyaro ah oo i arkay da inaan ahay nin ghariiba. Carabta waxay tidahdaa marka ghariibka, marka qofka dee martida waa la gartaa. Laa tanharanna ghariiban xaala qurbatihi faddahru yanharhu bildulli waalmixani. Marka wuxuu yidhi ninkii baa igu yidhi alaka daar, miyaad caawa seexatid ma haysataa? Faqultu lahu laa. Faqaala halumma ilay, ina keen. Wuxuu uhi waan dabagalay, guri buu igeeyey, ilaa muu hadal ana lamaan hadal. Waan iska fadhiisanay, waan seexseexanay, subaxdii waan ka lahan. Maalin labaadkii sidii silag halkii anoo fadhiya ayuu iigu yimi. Alaka daar, meela degtay caawa ma haystaa? Maya. Halumma ilaya, ina keen. 3 cisho Ayay sheekadu caynka ahayd buu yidhi Abudar. Maalin saddexaadkii ayuu igu yidhi, war maalin walba halkan maad taagan tahay, maxaad magaalada u timid? Faqultu lahu ataktumu canii akha alcarab, ninka carabeedoo inaadeer haddaan sirtayda kuu sheegto mayaad cid u sheegi? Qaala laa. Qaala ji'ta ilaa hada arajul, ninkan baan u imi, ninka Maxamed la yidhaahdo ayaan u imi. Ninkii marka marti qaadayey wuxuu ahaa Caliya bni Abi Taalib. Faqaala ana Caliya bni Abi Taalib, inakan anaa kuu geenayey ninkani, laakiin buui markaan dariiqa marayno haddii aan arko wax aan ka cabsado oo nebiga duraynaya, waxaan iska dhigayaa nin kabta xidhanaya eh soco, nebiga kuma geen kara anugu. Wuxuu yidhi nebigiibu markaa ii geeyey, nebigii baan hor fadhiistay wa Abadar. Nebigii markaan hor fadhiistay, faqultu lahu cumta sabaaxan yaa akha alcarab, waar ninka carbeedow subax wanaagsan. Nebigii baa intuu qoslay ayaa wuxuu yidhi ina Allaha abdalanii bitaxiyatin khayra min taxiyatik, salaantaadaa salaan ka wanaagsan ayuu Ilaahay i siiyey. Qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi wamaa hiya taxiyatuk, salaantaadu waa maxay? Qaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saan ku idhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, akhbirnii can maa anta fiih, waxaanaad war ka warramaysid iiga warram. Wuxuu yidhi nebigu markaa qur-aan buu ii akhriyay, waan aaminay, waan aaminay. Faqaala nebigu markaa wuxuu igu yidhi idhab ilaa qawmik, tolkaagii orodo tag, dadkaaga dacwadda ku fidi. Qultu laa yaa rasuula Allah, wallaahi la uclinannaha calaa ru'uusihim, wallaahi intan Qurayshta ayaan dhakadooda kaga dhawaaqayaa buu yidhi, Qurayshta ayaan dushooda kaga dhawaaqaya inaan ashahaatay. Kacbadii buu is hortaagay, wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh, waar Qurayshey, waar isoo eega. Waa la soo eegay. Qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamadan rasuul. Marka afar buu tirsanaya, wax u tala waxa ashahaato magaalada jooga afar buu tirsanaya. Raganimadiis laakiin maxay geysay inuu halkaa istaago dhahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Qurayshtii way soo kaceen, way garaaceen ninkii, feer jilib, feerhka sabaaxadda. Wuxuu yidhi anaa nafta iga sii baxayso ayaa ninba halkaa ka soo baxay. Qaala ataqtuluuna rajul min Ghifaar, war ma waxaad dilaysaa nin reer Khifaara? Wallaahi laa tu'man lakum khawaafilukum, dhaan dambe oo idin ammaan helaya ma jirto, dhaan dambe oo idin ammaan helaya ma jirto. Waayo ninkani wuxuu ka yimi qola dhahda Khifaar. Khifaarna waa budhcad, waa tuug, waxay xadaan xujaajta iyo qofkii cumrada u socda iyo kuwa waa budhcad. Wax allaale iyo subax habeen o dhan way hurdaan, subax o dhan maalin o dhan way hurdaan, habeenkiina waxay soo dhacaan dadka dhaamanka meelaha maraya ayay soo dhacaan. Marka Alcabaas bin Cabdilmutalib wuu gartay, wuxuu ninkan haddaad dishaan dee dhaan dambe oo aamin idiin noqonaya ma jiro, waayo nin baa ka dishan dadka. Wuxuu yidhi way idaayeen, biyaa lagu rusheeyey, meel baa la geeyey, subaxdii labaad baan soo kallahay buuhi. Haddana bal u fiirsaa ninka ra'yigiisa. Halkii baan istaagay, yaa macshar alquraysh, hadda waa ninkii shay la karbaashay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waa lay soo kacbay, waa lay garaacay. Haddana naftii iga sii baxaysa ay haddana waxaa soo baxay buu yidhi Alcabaas bnu Cabdilmutalib. Saddex cisho ku celiyey sheekadii, saddex cisho. Nebigii markaa wuxuu ogaaday ninkan inuu nin aad u madax adag uu yahay, oo dee nasiixadii nebiga muu yeeline saddex cisho kusoo noqnoqday meeshii. Markaasuu ku yidhi yaa Abaa Dar, ku noqo tolkaagii, diinta ku soo fidi, marka ma ii kaarta markayga maqashid. Nebigii baa ninkii u baxay, nebigii baa asna wuxuu haajiray Madiina. Bacdeen bacda zamanin tawiil ayuu ninkii soo noqday. Markaa nebigii ayuu u keenay laba qabiilo, Khifaar wa Aslam, laba reeroo soo muslimay, laba qabiil buu soo muslimay buu u keenay. Ayadoo meeshii la joogo ayaa ila ninkani aadaabtii islaamka iyo tacaaliimtii islaamka iyo waxaasoo way dhaafeen, nebiga uu ka fogaa. Waxay isku dhaceen Bilaal. Bilaal waa mu'adinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiguna Bilaal wuu jecel yahay. Bilaal marka Abudar Alghafaarina dee Bilaal addoon buu weli u arkaa, cabid buu arkaa addoonkii, ila waa nin madow oo shalay addoon ahay, addoonnimadunbuu halkii uga soo qaado wuu ku qaadqaaday.
Bilaal baa asna dee u dhiibay. Ninkii baa kaa aturuddu calaya ibnati sawda, waar ma adoo gabadh madow ku dhashay aniga su'aal waxay hadal igu soo celinaysaa buu ku yidhi Bilaal. Adoo gabadh madoobay ku dhashay cid aniga hadal igu soo celinaysaa. Bilaal baa intuu aamusay qaala wallaahi la arfacannaha ilaa rasuuli illah. Sheekadan meel aad u xun bay maraysaa, anigu arrinta nebigan gaadhsiinaya. Nebigii buu gaadhsiiyey. Abu Dhar Alghifaari baa dee wax weyn umu haysan, wuxuu yidhi moogtay uu nebigii buu u yimi, nebigiiyo wejigiisa cadho casaaday. Qaala acayartahu biummi, war ninkan waxaad ku cayday hooyadii, ma hooyadii ayaad ku cayday? Qaala yaa rasuul, marka kinta nebigu inuu cadhoonayo ayuu yaa rasuul Allah astakfir Allah. Qaala inaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa kugu jira jaahilnimada kugu jirta. Jaahilnimadii innanka markaa islaamkii waxaynu ka soo qaadnay jaahilnimadii uu nebigu yidhi ka taga ee qabiilka iyo qurunka iyo waxaasoo dhan wadatay ayaa haddaynu Soomaali aynu nahay ayaynu weli dabada haysanaa. Oo de xalay waa maqlaysono hablihii soo qortay ee yidhi inan baa lay diiday because inankani qabiil kale ka dhashay, reerkayga kamuu dhalanin. Aabbahay wuxuu leeyahay ninka dadkan isma geno oo ayaguna waxay degaan xagga, inankuna xaggaasaynu degnaa. Ilaahayna wuxuu yidhi ina diina cinda Allahi alislaam, diintu waa mid, qofku hadduu aaminana dee waa qof muslima. Inaan qofka la meermeeriyaba maaha. Gaalada Soomaalida gaalada ayaa maanta yani way ka tallaabeen ilaa xad cunsurinimadii, way ka dagaalamaan cunsurinimadii. Xitaa qaar baa Jesus madow bay haystaan, nebi madow, Ciise madow ayay haystaan. Sheekada ay ku dhacday aniga mar anoo Montreal jooga. Markaanu Montreal aanu joog dhalinyara mahayn, waxay ahayd dee high schooladii bay ahayd, carruur baanu ahay. Marka waxaa ii yimi inan yaroo 15 jira oo xabashiya. Wuxuu igu yidhi Ilaahay ka cabso oo wuxuu arkay dee anoo 4 saacadood baan kubadda lugta ciyaari jiray, 4 saacadoodna waxaan ciyaari jiray kubadda gacanta, waa sidees, waa shift dhan, inta kalena waan shaqayn jiray samarka, inta kalena iskuulka. Wuxuu arkay unoo dee kubad iyo ciyaaro caabudaya, wax kale aan qabanaynin. Wuxuu yidhi war orodoo tagoo qolaa barta ku shiraysay, orodoo u tag. Waa 15, waa ilmo yar buha markaa. Waxaan ku idhi what are you talking about, I'm having fun, isakayda anigu waan enjoy garanay ciyaarahayga. May wuxuu idhi orodoo soo eg. Waxaan u tegay markaa qolo tabliiqa oo dee intay meel dhan xidheen, meel dhan ayay xidheenoo 15,000 oo qof baa isugu yimi, oo markaasaa dukaan yar bay samsamaysanoo cimaamadihii iyo dee khamiiskii aswaaq suuq yar u bixiyeen, suuqa almadiina ayay samaysteen oo sidii Madiina ay u dhiseen, meel yaroo cajiib ay samaysteen. Anigi waan qiirooday marka waxaan arkay de siiradiiba nebiga waan garanayaa, waan qiirooday. Halkii baan isdhiibay, cumaamad yarad baan ku tuuray, mid baan xabad ka iibsaday meesha, waan khamiis yaro 15 riyaal dollar layga siiyana waan xidho intaa leeg, halkan gacmaha jooga, jilbahana in yar ka hooseeya. Qaraar markaa aan gaadhay markii aan soo noqday inaan kubaddini waxaan iska daayo aan dacwadda fidiyo. Anigoo sidiiyo cimaamadii xidhanoo dhowr cisho ka dambaysay ayaa waxaa igu soo baxay dukaan 7-Eleven la yidhahdan ka soo baxay, waxaa igu soo baxay halkaa igaga soo baxay laba ninoo cadcad oo kuwan timaha dheera ee intay taatuuga iska buuxiyeen garamo yar xidh ayaa halkaa igaga soo socda. Way is eegeen, anna waan arkay inay is eegeen, way soo carareen dhagac orod. Hadda saan khayr ma doonayaan kuwani maanta. Marka waan sii diyaar garso, waan khamiiskii waan sii laabtay, waxaan sii dee markay sabaaxaddii reer Hargeysa ayaan u sii diyaariyey, diyaar bay ahayd. Ay caynka u soo xiimayeen ayay intay jilbaha dhulka dhigeen ayay dhahdeen Ilaah baa soo noqday, Jesus is back, Ilaah baa Nebi Ciise soo noqday. Marka way tukanayaan, ani caynkaa igu sujuudayaan. Mid baa markaa wuu yaro fakaro, wuxuu yidhi but he's black, waa madow buu yidhi, laakiin ninkani Nebi Ciise uma ekaa, ka warrama. Kii kalaa gujiyo yidhi shut up, this is 90s, caddaan iyo madow waa laga kala tegay buu yidhi, iska aamu, Jesus is back, Jesus is back. Ayagoo sidii u sujuudayaan iskaga tegay meeshii.
Markay uga daba kaceen waxay dhahdeen, "God, Ilaahayow, miyaad soo noqotay?" Markaasaan ku idhi, "War Ilaahay ma ihiye, Afrikaan yaro soo lumay baan ahay, Afrikaan yaro ka yimi Soomaaliya, ordo cid kala doonta." Way iga tageen. Waxaan u soo qaatay sheekadan, ayagii baa qaraar gaadhay inaana maanta Jesus madow iyo caddaan aanan sheekadii maraynin, ay tahay waa Ilaah. Way ka tegeen cunsurinimadii. Innakii laakiin waman yabtaqi kayra alislaami diina, diinta islaamkuna waxa weeye waxayna leedahay ka fogaada. Markaa kow inaynu taa aynu qabanno. Ta labaad aynu doonayna idiin sheego, islaamku waman yabtaqi kayra alislaami diina waxaa looga jeedaa systemkaynu ku noolahay inaynu bedelno maaha waajib. Aynu nidhaahdo Canadan ku noolahay, sidii qof Canadian u noolaanaya, ama aan nidhahdo waxaan ku noolahay Sweden, marka behaviorskooda ayaan yeelanaya, lama ogola. Islaamka waa inaad ixtiraamta oo in is ixtiraamno oo in kala dambaynaa oo diinta islaamka aynu ixtiraamnaa. Maxaa ugu yar? Waxaa ugu yar maalan, waxaa ugu yar kaba soo qaad maalan khalwada, inaad gabadh gaalo ah aad meel la joogtid, aad xafiis la joogtid, aad la shaqaysid keliga, ama guri aad guri kula joogto keliga, dee islaamka kama mid aha. Ha odhadi markaa this is okay because waddanka baa caynka, nidaamku waa caynka, girl boyfriend bay leedahay, anna nin baanay xaasa imaa. No, islaamku wuxuu yidhi no. Waxaa ka mida dumarkan la salaamayo, raggan la salaamayo waa mamnuuc. Waman yabtaqi gayra alislaami diina, yani systemkan qof qaata ma odhanaysid waxan waa okay, waa curf albalad, dadkii baa waxaan ku camal falaya. Laa, laa yajuus, laa yajuus. Wallaahi waxaan aaminsanahay yani waxyaabo yaroo simple haddii aynu samayno, simple haddaynu samayno, inay gaalo fara badan ku ixtiraami lahaayeen. Markii September 11 waxaan joogay Maraykankan joogay markay dhacday, marka rag fara badan oo Caraba ayaa is urursaday, waxay u tegeen marka White House-kay tageen. Marka waxaa la yidhi waxaa idinla kulmaya in Hillary Clinton, Hillary, so maxay ahayd tii in marka may ahayd Hillary waan malinaya, may Bush baa, Bush, gabadhii Bush bay la kulmaysaa. Maxay ahayd magaceedu? No, tuu qabay, ha so waa gaalada iska daaya xumale. Adugu muslimiintay la kulantay, muslimiintii markaa safay istaageen. Marka waa ayo? Waa imaamadii, waa dadkii ducaadaha magaalada joogay, waa wixii safaa la isu tagay gabadhii. Markaa idin way soo martay, way salaantay, way salaantay, way salaantay, way salaantay. Mid markaa meesha jooga ayaa gacantiisa soo fidin waayey. Dadka markaa meesha maraya waxay doonayaan inay gabadhani dee ixtiraamto oo taqdiir bay ka doonayaan oo recognition bay ka doonayaan. Mi way salaantay, "How are you? How are you? How are you? Nice meeting you." Kii salaami waayey ayay is hortaagtay. Haddaba waa kii qudha salaami waayey ayaa yidhi, "We don't shake hands with women," buu ku yidhi. Markaasay saa inta ku kala wagtay tidhi, "What about these? Kuwana waayo, muslimiin ma aha?" Markaasay inta ay isagii soo eegtay ayay tidhi, "I respect your principles. Waxaan ixtiraamaa principleka aad adigu xambaarsantahay, aaminsantay, ay daacad kaa ah, taasaan ixtiraamaa," bay tiri. Marka raggii meesha istaxayay ee doonayay inay dee la ixtiraamo oo dee taqdiir la siiyo, ciidime xaggeeda dan gabadh dankamay gelin. Ninka quray eegtay, ay waqti siisay, ay la hadashay, waa ninkii gacanta ka laabtay. Waayo isagu islaamkii wuxuu u haystaa diin ahaan, uma haysto wax yani wax iska bilaa macnoo marra masaajidkiina uu muslim ku noqonayo, dabaddana uu ku noqonayo arrin kale. Waxaan kusoo gunaanadayaa sheeko yaroo funny aniga igu dhacday oo ku saabsan salaanta. Beri waxaanu joognay magaalada la yidhaahdo waxaan Calgary, waa Canada. Marka waxaa laygu qoray inaan noqdo ninka Islamic religious Islamic studieska iyo religious affairska muslimiinta ku saabsan jaamacadda u hadli kara. Marka xafiis bay siiyeen, Dhowr meelood bay geeyeen. Marka waan israacnay. Marka waxay University of Calgary iyo State, dhowr meelood bay ahayd. Marka ninkii meesha dadka wuxuu yidhi, "Okay, xafiis baanu ku siinay, laakiin waanu kusoo baraa dee meelahan cidda joogta, hadhow si aanay odhanin qofkan waa ayo." Marka jazaha Allah khayr, may Allah yani Ilahay ha soo hadeeye, uu kaxkaxiyo, nin wanaagsan baa runtii. Waxaan sharadka ka dhigay marka, waxaan ku yidhi, "We gonna see a lot of women, dumar badan baynu la kulmaynaa. Waxaad ku tidhaahdaa Siciid dadka dumarka ma salaamo." Marka judha markuu soo go'onaya, "Hi everybody, this is Imam Saeed. He's here as a chaplain, but he doesn't shake a hand with women, hands with women. Dumarka ma salaamo." Intaas waa muqadimadii, waa judha la dhiibaya, inta loo dhiibaya saa lagu oranaya, "How are you? Nice to having you here. We pleased to have you." Waa iska gaalo iyo soo dhaweyskii. Tii igu darrada waxay ahayd tii noogu dambaysay. Xafiis baanu galay, afar shan xafiis kasoo horjeeday ahayd. Waa la soo baxay. "Hi everybody. Hi, this is Imam Saeed. He doesn't shake hands with women. Dumarka ma salaamo." Haye, mid Ilaahay ibtileeyey oo halkaa joogta oo daaqadan ka arkayo dee dumarkan marka cadceeddu ay soo baxdo maryaha dhigta ah oo kabadhaa dheer xidhan ayaa halkaa telefoon bay ku jirtaa. Mar dambe oo arrintii sii baxayso, arrintii sii dhammaanayso, ayay ka soo baxday xafiiskii, way soo carartay. "Hi," bay tiri. Markaasaan ku idhi, "I'm sorry, I don't shake hands." Waxba male bay tiri, way qabsatay, dhag, way igu dhegtay. Anigu marka gees allaale iyo geesan u dhaqaaqan garan waayo. Miyaan iska qabtaa, waan iska riixa, miyaan daayaa? Maskaxdi marka shock baa noqday, waayo maad filayn moogtay, shock baa noqday. Markaasaan is bal iska dhamaysta haddaba u kaadi, haddaad sidaa taabatid waa mushkiladee. Halkii baan istaagay sidii askari, sidii guulwade, halkii baan taagay. Dadkii meesha joogay qof hadla waa laga waayay, shibtaa la wada galay. Waxaa laga soo qaadan waxba dhicin saa la, okay, markaa warrama oo mid kale kasoo daba carartay. Haddaba tii kalaa tiri, "How are you, Imam Saciid?" Say tiri, "He doesn't shake hands, he hugs." Masalan. Marka waxaan uga jeedaa, kusoo gunaanaday sheekadaas, waxaan uga jeedaa, waman yabtaqi gayra alislaam haddaynu nidhaahno, waa inaynu islaamku ay noqotaa, ay noo noqdaa waxaynu ku dhaqanno, hadday noqoto guriga, hadday noqoto dabadda, hadday noqoto dadan dad gaala lama hadlayo oo dee lecture usoo jeedin maayo. Waxaan usoo jeedinayaa lecture dad muslimiin oo shahaadadii garanaya oo dee diintii garanaya oo wax walba garanaya, laakiin waxay naga yara dhiman xagga mucaamalada. Islaamku afkuun maaha eh, waa camal iyo mucaamala. Wajazaakum Allah khayr. Subxaanaka subxana rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala mursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.